Bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa si weyn dadweynuhu ugu iibsi tagaan suuqyada kalluunka ee magaalada Muqdisho. Halkan waa suuqa kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ah suuqa ugu weyn kalluunka ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan lagu iibiyaa noocyada kala duwan ee kalluunka sida uu sharaxayo wiilkan oo ka mid ah ganacsatada suuqan.
Abu, halkan waxaan ku iibinaa waxaa ugan jaadar, waxaa ku xiga daambiri, waxaa ku xiga yumbi, wixii lamida qashaarka noociisa kala duwan, saanfida, daambiri cadahan, noocyadaas kale, dhiglow waa ku jiro, toonaha uu ka mid yahay, wixii kale badda laga soo helo. Hadda kan ugu qalsan ku yumbi iyo jaadarka waaye. Yumbiga maanta wuxuu maraa $5, jaadarkana $3. Kan ugu raqiisan waa dhiiglowga iyo wayaanbuura kan la dhahayo. Jaadarka yumbiga waxaa koos gareeyey beryahan badda waa fiicneed, badda cimilada isbedesha, roobaa ku da'ay, inuu soo batona waa loo baahan yahay, inuu yaraadana waa laga cabsanaa, laakiin waxay u baahan tahay inuu soo bato. Isbeddel oo la arki jiro waa jira, dadka inay si fiican u iibsadaan, laakiin beledkeed waxay lacag la'aanaa jirto, laakiin sida dadku imaa jireen waa u imaan, intii dhimatay maan intii joogto waa imaanaya insha Allah.
Gudaha suuqa waxaa ka jira ciriiri badan iyo saxmad ka muuqata kuwa iibsanaya kalluunka iyo dadka halkan ku iibiya. Saadiyo waxay ka mid tahay gabdhaha malayga ku iibiya halkan, waxayna sheegaysaa in bisha Ramadaan ay si weyn dadku ugu dhaqan Muqdisho ugu soo iibsi tagaan noocyada kala duwan ee kalluunka.
Maasha Allah, malaay badana yimid Ramadaanka. Kiilo jeedar maanta $3 gadoona, shalay $1.5 baraa la gadaayay. Maanta xoogaa roobkii oo addooman xoogaa la waayey. Yumbiga shalay waxaa gadeynay kiilo $3 gadeynay, maanta 4.5 baraa la gadooyaa. Macnaha roob kale waa maanta baane. Shalay iyo daraad iyo maalmihii ka horreeyey waxaan gadeynay jeedar $2, 1.5 aa la gadaaya. Tuna fish yumbi waxaa la gadaaya 2.5. Walaahi abal ka hor malaay ma jirin, laakiin Ramadaankii malaay badanaa yimid, waa badaya malaayga. Awal kiilo jeedar $5 la gadaaya, $2 u imaaday.
Isticmaalka dadka xaafadaha bal ka warran malaayga.
Aaday u isticmaalaya Ramadaanka, aadaa loo isticmaalaa, shacabka aadaa u isticmaalaa. Kawaanka waa la buuxa, soo ma aragtaan?
Rooble Maxamuud Tuuxow oo ka mid ah dadka suuqan u soo doontay kalluunka inuu ka iibsado ayaa sharaxaya hab isticmaalka iyo sidoo kale in ay muhiim gaara leedahay in bisha Ramadaan la cuno kalluunka.
Malaayga waa soo wada doonna beriga bisha oo ugu isticmaalka badan yahay, sambuusa laga samaynaa, waxay ahaaday si bisha Ramadaan isticmaalkiisaa badan. Marka waa kaasaa isticmaalka bisha ugu badan tahay bishaan waaye, dadka soo wada raadsadaan. Bilaha kale waa iska teelteel waaye, waa la iska soo doontaa, laakiin jimcahoo kale la iska soo doontaa, laakiin bishaan oo kale daily loo soo doontaa. Maalin kasto waa inaad malaaygaas si sambuus looga samaysto, waxyaabo kale looga samaysto. Caafimaad ahaan waa soo dadka soonka inuu u fiican yahay umalaysaa enerjigiisa iyo tabarta qofka soomanahay maanta dhan hadduu cuno kastoo tabaruu dareemaa.
Cumar Maxamuud Mukhtaar oo ka mid ah dadka halkan keena kalluunka ayaa sheegaya in Ramadaanka awgii dadku ay si weyn ugu soo iibsi tagaan kalluunka, taana ay sababtay in qiimaha kalluunku hoos u dhac uu ku yimaado maadaama dadku si badan u isticmaalayaan, isagoo fariintiisa ka dhigay cuna malayga.
Kalluunka aad iyo aad u faa'iido fiican yahay. Waa haddeer kalluunka waa soo farabatay xilligan, xilligii oo waxaa waye kuleelo yar yaraa jiro bilaa bishaan hadda soonka ah. Kalluunka zaa'id oo nagu soo bax. Kalluunka waa kaas ay arkaysaan, kalluunka aad uu u fara badan yahay, qiimihiisana aad buu u soo raqiisay. Haddeer kiiladii waa $3 ilaa $2.5. Shalow ka sii raqiisnay, dollar iyo dollar iyo bar uu joogay. Maanta baddiyaa xumaatay, $3 uu joogaa kiiladii. Waxay iskala bedelan yihiin xili xiliyuu leeyahay. Xilliga xili waxaa soo baxo malaagan la yidhahdo Ramadaanka jeedarka. Jeedarkan waaweyn aad arkaysid, jeedarkan waaweyn xabaddii waxa waaye oo maasha Allah Ilaahay oo dhamaysiyey intaan dhamaysiyey. Marka waxa waaye waa munaafacaadka muslimiinta loogu talagalay iyo Soomaalida inay ku naafacayaan.
Waaya, bisha Ramadaan dadku xaafadaha iyo dadka kala duwan maqaayadaha sidee bay u iibsadaan malayga?
Si aad iyo aad zaa'id ay u iibsadaan xilligan oo kale. Keed haddaa way gashtaan, haa, way dubtaan, ma halaawo asaga haddii keed la dubo, keedkay laga dhigtaa. Qaarka kale ceeriinkan maalintii la isticmaalaa maqaayadaha iyo si haa si fiican fariinteeda waa cuna malaayga.
Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.